Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa xabaayib alxilwiin الجمهور, waa salaamantihiin meel baad joogtaan. Waxaan taa wanaagsan, sanadad wanaagsan, xiise leh. Maanta waxaan wadaa qiso aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u wanaagsan oo ku dhacday walaasheena Aya. Aya waxay ahayd gabar aad iyo aad u fiican, u wanaagsan, waxayna ku nooleed wadanka Canada. Canadan waxaa la geeyay iyadoo aad iyo aad u yar oo da-deeda jirto 10 sano. Way kusoo barbaartay ilaa ay ka gaarto 27 sano. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, Aya waxaa dhacday inay magaalka Canada meel ka baxsan ay tagto, tuulo dalxiis ahaan. Kadib dalxiiska ee waqti meesha ay ku qaadato, qof ay saaxiib yihiin oo aad ay u jeceshahay inay waqti la qaadato ayay noqotay. Meeshii sida u joogtay Aya waxaa bilaabatay inay meeshii ka barato meelo aad iyo aad u qurux badan, dad yacni qofka biniaadanka soo jiidanayo oo jawigiisna aad iyo aad u wanaagsan yahay oo aad iyo aad indhaha loogu bogo oo hawo aad iyo aad u fiican leh. Kadib Ayaasi meeshii u aadi jirtay, maalin waxaa dhacday meeshii inay ka barato wiil. Wiilkaaseytina yacni wadanka kuma noolo, maba wadan kaleman kuma noolo, wuxuu ka imaaday meel aan la garanaynin. Kadib wiilkii ayay baratay. Wiilkii kale wuxuu leeyahay, "Aya, maxaa isku bedeshay? Iyona ahaa wiilkaneete meeshaan ku kulantiin mar walbo?" Markaasi waxay leedahay Aya, "So wiilkan waxaa la dhahaa Ayman, iska baro, waa saaxiibkeyga, mar dhawaana bartay, waa wiil aad iyo aad u fiican oo wanaagsan." Markaas wuxuu bilaabaa wiilkii saaxiibkeeda Khaalid, wuxuu dhahayaa, "Ayman, Aya goormee baratay? Maxaana ka damacsan tahay? Halkeena degan tahay? Halkee ka imaatay?" Inuu wareysto ayuu isku dayayaa. Aya mar walba waxay leedahay in adiga yacni Ayman ma jeclo, in hadalka badan, su-aalaha badan ay ka yareey. Khaalid wuxuu dhahayaa, "Aya, ha soo dhexgelin, anigaa la hadlayo." Maalmaha maalmaha ka mid ah markay sidaas ay ahayd way iska soo dhaqaaqeen magaalka isigoo joogo Khaalid ayaa waxaa dhacday inuu u imaado Ayman. Ayman kadib wuxuu dhahayaa, "Afaaraheyga hataa ka bixi weysay, aniga ogow inaan Aya aan kaa fogeynayo." Markaas wuxuu leeyahay Khaalid, "Aniga ma Aya iga fogeyneysaa?" Markaas wuxuu dhahaa, "Haa, waan kaa fogeyn karayaa, dibna uma arkeysid." Kadib waxaa bilaabatay Aya inay Khaalid aad iyo aad ugu carooto oo nacdo, waayo maadaama wiilkan oo ka hor istaagayo mar walbo oo dhahayo farxadda,
Because Aya mar walba waxay ka dhex arki jirtay farxadeeda. Run ahaantii Aya wiilka aad iyo aad ayay usii jeclaatay, aad iyo aad ayayna uga heshay. Marka dambeysana wuu kusii ziyaadayay. Kadib ayaa maalin labadii wiil inay isku dhacaan, isku buuqaan ayaa bilaabatay. Sidaas darteed ayay Aya go-aan waxay u gaartay inay meeshii dhan ay ugu soo guurto oo wiilkan xaggiis ay soo aado. Maalintii kadib wuxuu isku dayay inuu Aya uu soo raadiyo oo imaado. Aya sidai halkan u joogtay oo jawiga ugu qaadanaysay oona garabkiis u ahayd. Kadib waxaa dhacday inay labadii wiil ay isdagaalaan, isku tumaan meesha. Kadib ayaa waxaa bilowday Ayman inuu lasoo baxo yacni waxyaalo aan cajiib ah Aya weligeed aysan arkin. Kadib Aya waxaa ku dhacay argagax aan inaba caadi ahayn. Ayaa waxaa bilaabatay inay Aya dib ay ugu laabato eena raacdo Khaalid. Khaalid ayaa meeshii ku suuxay, ayaa dhaawac badan ku gaaray. Kadibna waxaa bilaabatay Aya inay boolis wacdo. Booliskii intay soo socdaan, because Ayman meesha maba uusan jooginba. Qofka ay dhahoysina Ayman aa la dhahaa, wax Ayman la dhahona ma aysan jiro. Kadib Ayman meeshuu ka baxay iyo meeluu aaday iyo cir iyo dhulbo way la'dahay, yacni ilaa hadda ma la sheegi karo Ayman ma qof bini'aadan buu ahaa mise qof waxbuu ahaa, lama sheegi karo. Meeshuu ka imaaday xataa lama yaqaano. Marka Ayman ilaa hadda yacni Aya way ka caabsataa. Saasay tahay waxay isleedahay goormuu kaa soo horbaxaa, laakiin ilaa hadda in booliska xataa way raadinayaan, cir iyo dhul lama haayo.
Aaya sawir xataa way iska qaaday, sawirkaasaytana kama muuqdo Ayman, laakiin iida ayaa u arki jirtay inuu Ayman ku muuqdo sawirka ay iska sawirayaan moobeelkeeda. Khayaaligeeda ayaa waxaas ka dhaadhiciyay inuu Ayman oo qof bini'aadan oo yahay. Qof bini'aadan ma ahan Ayman ee wuxuu ahaa qof oo adduunka bini'aadanka ku nooleen oo ku nool adduunka naga hooseeya, yacni mugdiga aa ka wada. Marka insha Allah Aaya qisadeeda meesha ayaan kusoo okeenayaa, because maanta madaxa xanuunayo, ma dhamaystiri karo, iga raali noqda. Mar kale ayaan idin dhamaystirayaa. Haddaa video ka heshay, subscribe garee, like garee, share garee, waa xaggaaga. Haddaa fikradaadana fikrad fiican haysid, hoos noogu soo qor, commentiga noogu reeb. Waa mahadsan tahay video daawashadiisa quruxda badan aad nala daawatay. Aad iyo aad ayaan kaa mahadcelinayaa. Waxaana kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ha baranin weligaaga qof aan aqoon u lahayn. Bye bye. Sidaas ayaan kugu waaninayaa.